Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal dhammaantiinbaba aad iyo aad baan idin salaamaya. Maanta waxaan idiin wadaa runtii barnaamij aad iyo aad u fiican ood ka samayn kartaan lacag idigoo markaa internetka aydan wax lacaga haba yarata aan idinka gelin, ee passive income-na aad u samayn kartaan idigoo isticmaalaya mobilkiina amba computerkiina. Intaynan muuqaalka bilaabin, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like taabatid si uu gaadho asxaab badan, sidoo kalena nagu soo biirtid oo subscribe aad taabatid channel. Muuqaalkiina markaa haddaynu bilowno, wuxuu ku saabsan yahay barnaamijka la dhaho Swash oo mataqaanay ku shaqeeya browserska kala duwan, waana extension weeye. Barnaamijkan markaas waxaad lacag ka samayn kartaan idigoo markaa ku xidhanaya browserskiina sida Chrome-ka iyo browserada kala duwan sida Opera oo kale, kan kale isagana la dhaho Edge-ga. Kadibna extension weeye, waxaad la wadaagaysaan markaa xogtiina in internetka markaa sida waxyaalaha aad baadhaan, website-ada aad booqataan, kadibna taas ayuu wuxuu idinku siinayaa lacag cryptocurrency ah. Xogtiina khaaska ah ma kaydinayo, laakiinse wuxuu kaydinaya keliya ta waa qoraalada aad samaysaan iyo waxyaalaha aad ka search garaysaan Google-ka iyo mataqaanayay meelaha kale ee internetka. Aniga akoonkayga hadda waa kan, balancega waad aragtaan 0.03 weeye, dhowr xishaan ku jiray. Marka qaabka markaa loola soo degayo wuxuu yahay, haddaan markaa iska delete gareeyo kan. Ugu horeyn waxaad la soo degeysaan extensionka, xagga sare waxaad ku qoreysaan Swash, Swash extension. Qaabka markaad ku qortaan waa ka ugu sareeya markaas. Markaad ku dhufataan qaabka mid kusoo baxaya. Marka extensionka ma la soo degeysa, marka add Chrome baa dhahaysaa, kadibna download baa dhahaysaa, xaggan buu kuusoo geli doonaa marka qaybtan extensionska. Kadib hadda wuu wareegayaa, ka hadda inoo wareegaya soo gelaya. Dhammaan extensionada oo dhan qaabkaas ayaa loola soo degaa. Waxaad ku qoraysaa maxay magaca iyo extension, ugu soo bixi doonaa qaabkan ku dhufo. Kadibna halkan ayuu kusoo geli doonaa. Marka hadda wuu wareegaya ilaa iyo intuu halkan kusoo qorayo, waan sugaynaa halkan isbedelayso, wareegaas istaagayo. Marka easy way computer mobilka markaad isticmaalaysaa, waxaa lasoo degaysaa labada browser ee la dhaho Kiwi browser ama Mises browser aan ku isticmaali jirnay Garaska iyo Nordbayga. Okay, hadda uu soo degay saad aragtaanbaba. Marka kadib waxaan taabanaa meesha ku qoran tahay, ilaan wuu soo degay hadda, halkan baad taabanaysaa, kadibna waxaad tegaysaa Swash. Swash markaad taabatid qaabkan ayuu markaa kugu soo qoraya. Marka kana waxa weeye haddaad samaysanaysid mid cusub oo Gmailka aad isticmaalaysid, marka kamid taabanaynaa ilaa waad cusubta adiga. Kadib halkan baad taabanaysaa, next baad dhahaysaa, tana waad taabanaysaa, next baad dhahaysaa. Halkan genderkii waxaa tahay kasoo dooranaysaa male, haddaad gabar tahayna female baad taabanaysaa. Tan waji waxaa ka dhigan agekaaga intuu u dhexeeyo, halkan lacagta ugu yar kusoo gasha, kadib next baad dhahaysaa. Ugu dambeyn aniga markaa wuu ii furmay, laakiin adiga wuxuu ku sameynaya qaabkan soo socda. Okay, markaad intaa taabatid kadib tanna halkan baad taabanaysaa, kadib next ayaad dhahaysaa, halkan taabanaysaa, next baad dhahaysaa iyadana, kadibna Gmailkaagii ayuu ku dhahayaa geli. Anigu Gmailka geli doonaa insha Allah. Kadibna halkan baad taaban doontaa I'm not robot. Kadib wuxuu kuu soo dhigayaa, wuxuu ku leeyahay marka waxaad doorataa dhammaan sawirada baaskiilka ka muuqda sawirkan, skipna ha taabanin. Marka waxaad dhahaysaa baaskiilada waa tan, dhammaanteed waa taabanaysaa marka. Okay, dhammaanteedba waa taabanaysaa, kadib next dheh. Kadib wuxuu ku leeyahay kana waxa weeye waxaad taabataa haddana traffic lightska ka muuqda sawirkan. Marka waa intanuun kan ka qaad, kan iyo kan, kadibna submit dheh. Already saas ayay ku dhan tahay. Email ayay email Gmailkii ayuu wuxuu ku daray fariin, fariintaasaa soo copy garanaysaa. Kadib xagga ma teganaa, waa kan copy baan dhahaynaa. Marka koodhkan copy gare, waxaa la tegaysaa marka qaybta Swashka, kadibna halkan ayaad ku paste garan doontaa. Okay, dabka inaga sii dhacaya. Kadib qaabka markuu soo baxo wuxuu ku leeyahay meeshan fur. Okay, meeshan fur buu ku leeyahay, laakiin tag baynu ka furaynaa. Kadib markay saa tahay waxaan tegi doonaa halkan iyadoo wax laga baktiyaa iftiinka leerka ayaa marna saasa laga sameeyaa. Kadib waxaad tegaysaa meeshan korka, kadib waxaad soo dooranaysaa Swash, kadibna halkan ayaad furi doontaa. Haddii ku furantana alxamdulilah.
Bes, wax kale uma baahnid. Haddaad earninga tagtid, isla halkan buu ku keenaya. Okay, kadib haddaad tagtid qaybta profilekaaga soo dhamaystiraysa. Okay, adoo markaa taariikhda dhalatay waxaasoo dhan gelgelinaya. Marital statuskaaga tana waxaa iska doorataa one, kana waxaa iska doorataa student, kana waxaa iska doorataa health care haddaad doontid. Kadibna submit dheh. Okay, saasay ku dhan tahay. Update. Halkan waxaad ka samayn kartaa iyada earningskaaga si aad u kordhiso amba aad u heshid more coins amba lacag fara badan. Qaybtan waxa weye offers baad la degeysaa, waa soo download garaysanaysaa, kadibna lacag ayaad ka helaysaa haddii markaa shuruudaha lagu igmaday aad dhamaysid. Halkan waxa weye adska website-ada booqatid amba browserkaad isticmaalaysid, kole waa markasta waxaa kasoo muuqanaya xayeysiis meelo kala duwan kasoo muuqanaya, xaggan, xaggan, xaggan. Kadibna kaas ayuu fiirinaya, kadibna lacag buu kugu siinaya. Waa kan yaa halkaasa ka akhri doontaa. Haddaad taabatid marka waa inaad meeshan wada furataa. Okay, kadibna aad mataqaanay ka baxda, haddana ku noqotaa isla meeshii. Kadibna kana waa referral bonuska, linkiga asxaabtaada u share garanaysid. Kana waxa weye isagana oo mobile appka aad la soo degaysid. Okay, waa inahaas weeye. Markaas saaxiibayaal, runtii hadhow lacagta marka waxay kugu urureysaa meeshan ay ku qoranta earning balance. Swash lacagtu ah oo coins ah baa kugu urureysaa, coinskaas hadhow aad la baxaysaa. Qaybtan withdrawga ayaanad kula baxaysaa, ma fahanteen? Halkan chainkan ayaana lacagta lagula baxayaa. Marka easy weeye. Swash waxaad kasoo ogaan kartaa xaggan coinskeeda, swash price baa dhahaysaa. Kadib hadhow markaad ku dhufatid, meel kastood furtid, qaabkan buu kugu soo baxayaa. Marka qaabka lacagta uu ku sameynaya maxay tahay? Waa waxyaalaha aad baadhid. Okay, iminka swash price baan baadhinaa, swash price today. Kadib markaad search garaysid, already intaasuu kaydinaya. Muhiimaddu waa inta, laakiin xogtaada kale ma kaydinaya. Waa kan pricekeeda maanta intuu maray, 24 saac, already waa intaas. Hadhowna MetaMaska kula baxaysaa iyo howlaha kale yaa. Marka already qaabkaas uu shaqeynayaa programkani, easy weeye. Lacagna waad ku kasban kartaa adoo markaa wax kale aan sameynin, adoo internetkaaga iska isticmaalay baa halkana passive income kaaga kordhiya. Aadan boqortay idin salaamaya, bye bye.